Waxaan leeyahay beerta reer Cali Cismaan, annagoo reer Cali Cismaana, beertayada aanu xaq u lahayn ee nimanka naloo soo adeegsaday ee shaadhka madaxweynaha noo xidhan, ee Siikaawi ka mid yahay, ee Jamaal ka mid yahay, ee rag kale oohoo ka soo jeeda raaska madaxweynehi dhufayska ku jiraan, ee haddaannu afka ka soo sheegno balaaya qarxayso. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, hanaga qabo, waa bareefad. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanad ku jirin oo raaskaagu ku jirin, naga soo gaadh, raaskaagaa ku jira, naga qabo.
Kitaab qur'aana ayaannu ku kala goynay. Ragga iminka guddida isbidaya maaha guddidii, guddidii maaha, dhexdaa laga sameeyey, siistaa samaystay, intii wax cunaysay ee meesha boobasay baa samaysay. Waxaan leedahay, waar dulmiga ha layska daayo, kitaabkii qur'aanka ha la raaco. Haddii kitaabkaa la raaci waayo, cadaaddaa midhiqirka rag buu isku mari doonaa. Rag ciil buu cadaab ka doortay. Beertaana waar ciddii lahayd baa leh, ciddii lahayd baa leh. Faraha lagala baxo, faraha lagala baxaan taaganaan.
Madaxweynaha iyaga iyo maayirka iyaga iyo dhammaan adigu dowladda waxaan u leenahay niyo hal naga soo gaadho beertayada haddee dulmiga lagu qaadanaya, dee gaar u leenahay anugu.
Aniga Siikaawi iyo Jamaal adeerkay oo kan ah bartaa ninka xabadda kaga qabtay waa baaskoolada, haddana xabsiga dhigay, cid allaala cid ka daba hadasha la waayey.
Waxaanu leenahay madaxweyne, cidda kugu xeeran ee weliba ehelka ah ayaa qarinaysa xaqiiqada. Madaxweyne, cidda noo soo dir xaqiiqa raadis, haddii kale reeruhu way isku gubanayaan.
Dadka deegaanka Maqaaxida Inanta ee dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen dad ay sheegeen inay wakhtigan ku haystaan beer ay ku lahaayeen dhinaca deegaankaasi Maqaaxida Inanta. Waxaanay sheegeen inaanay garanaynin dadkani meesha ay ka socdaan iyo waxa ay u socdaan toona, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanay sheegeen in dhammaanba sharcigii iyo nidaamkii ay lahayd beertaasi reer Xasan Cali Cismaan ay dhammaystirteen, islamarkaana ay dowladda Somaliland, howlaha guud iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay dhammaantood ka wada warhayaan. Waxaanay fariin dheer u direen xukuumadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay sheegeen in cabashadoodan hoos loo eego. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cali, kana tafiiran qoyska reer Cali Dheere, ahna muwakilka reer Cali Cismaan, hareerahaygana ay taagan yihiin adeera Maxamed Cali Cismaan, cidda Khadra Cali Cismaan, dhammaan reer Cali Cismaan, waxay wiil iyo gabadh waxay ay dhaleen, Isaaq iyo Daarood, cid aan cid ka maqanin ayna jirin. Shanta qabiile Soomaaliya ay ka kooban tahay ba reer Cali Dheere ay rag wiil iyo dumar ba ay ka kooban yihiin. Dhaxal ay halkan ku lahaayeen awogood ay ka dhaxleen, beerta ay ka dhaxleen halkan waqooyiga Hargeysa, waqooyigan Maqaaxida Inanta ee deegaankan aynu degannahay. Waa kaa bootadu reeruhu ay wad 21 qoys baa loo qaybinayaa baa la yidhi. 21 qoys ba horta halkaasay degan yihiin iyo wax martida u timaado. Ta qaybta waan kusoo noqon doonaa deegaanka iyo qaybta. Ta gaar ahaan aynu ka cabanayno beerta reer Cali Cismaan ee sharcigeedii iyo shiidkeedii 2016-kii ay baxeen, bishii koowaad ay baxeen, sharcigeeduna kaa yahay ee ah waan u diree ee ah lambarkeeduna yahay kood, lambarkeeduna yahay 126, kana go'een danta guud ee ay dawladdu ku leedahay. Toddoba baloog sharciyaa laga jaray, taasoo ay tahay hal baloogoo ka mid ah la siiyey ninka Mustafa, xildhibaan hore Mustafa la yidhaa oo dhintay, oo ay Siciid Sheekh Cumar Naabtir ma ahaayeen, oo la siiyey sifa sharciyan ku baxay sanad walba 4 6 sannadoodna, lixdaas sannadood ee xukuumadda Muuse jirtayna cashuurta bixinayay, cashuur bixideen hal fayl hal cashuura lagu lahayn. Taa waxaa ii weheliya dantii guud oona aad ugu fara adeygay oon deegaanka markii u horreysay Siiraanya labada kun iyo 15-kii markii uu xilka ka sii tegayey meydii dantii guud uu ka qoday dhaamkii goobjooga loo wada ahaa, madaxweynaha maanta jooga qaranka oo guddoomiyaha ahaa markaa madaxweynaha maayarkii Soteelko, dantii guud ee beerta reer Cali Dheere laga qoday baloo ka mid ah. Sidaa darteed taariikhda caynkaas oo dantii guud wixii baaqi ka ah anigoo sidii u haya dowladdan cusub ee golahan deegaanka ee cusub markii uu la doortay ay kabacdi bootadii lasoo markii doorashadu ay socotay bootadii layidhi dadkii ha lagu kala saaro, ha lagu kala saaro. Markii layidhi waa si fiican bay ahayd, dadkii waxaa lasoo raaciyey howlaha guud ninka agaasimaha ee agaasimaha qaybta dhulka Ciise laydhaa ayaa lasoo raaciyey guddidii. Markaa hawsha siday doonto ha wadee ha u gashay hawsha meesha isku magacaabaysay. Waxay guddidaasi iyaga oo furan oo madax bannaan oon cidi ogeyn ay soo marsadeen halkii cagaftii Ismaaciil Yara martay ee ay odayaasha 11-ka odayna ku dhaarisay, 7 odayna ay ka nool yihiin. Ninkaa Ciise anagu markaa agaasimaha hawlaha guud markii loo soo dirayay maana ogeyn. Sidaa darteed iyagu way ku qanacsanaayeen halka ay iyagaana marsaday. Waxaa hadalkuna sumad iyo tilmaam buu leeyahay. Waxaa arrintaasi ay calaamad u tahay kow arrintaa imika reeruhu ay ku degan yihiin ee magaalada dhamme dhisan cagafsi uu mariyey ninka la yidhaha agaasimaha qaybta dhulka Ciise iyo tiimkiisu ay mariyeen iyo wasiirkii markaa joogay Qambi, halkii ay xariiqii Ismaaciil Yara mariyeen hal mitir ma ay dhaafin, kumanay darin, iyana kumay darin, isna kumuu darin. Sidaa darteed markii uu u dhammaystiray qaybkoodii halkaasay ka bilaabeen markaa boostada qaybkeedii waxa ay kala siinayaan. Taa cabashadeedu 21-ka qoys bay u taallaa. Tirada ay dadka ay ku kordhiyeen ee cusubee ay ku kordhiyeen iyo anigu waxaan ka hadlayaa nuxurka hadalka aan ku soo dhowaado inaanay markii agaasimaha iyo howlaha guud tiimkaasi cagafta ay gelinayeen meesha inaanay halkii Ismaaciil Yare ee beerta iyo bootada u dhaxaysay reer Cali iyo bootada u dhaxaysay inaanay hal mitir xaggaa uga gudbin waqooyi. Sidaa darteed sidaa uu Ciise kaga shaqeeyey kuna soo rawaxay isagoo nabadgelya isagoo kaga soo dantii guudna lagaga dayrtay dadkuna ku degeen. Intaa ka bacdi waxa dhacday markii 6 bilood ka bacdi in cagaftaa maanta ku jirta ee silsiladayda halkaa raadkeedii ka muuqday cagafta beerta ku noqotay inay dadkii odayaasha sheeganayay oo weliba qoys ka mid ah oonu isku beer xigno oo ay kormuud ka yihiin, inta kalena ay guddi ay leeyihiin annagaa idin taageerayaala beer labadeeda beeroodna aan waqooyi iyo koonfur iskaga xigno oo bootada ay kaga xigaan xagga waqooyi, iyaguna ay waqooyiga hoose naga sii xigaan, inaanu hore isugu qabanay beertaa nagu xigta waqooyiga ilmaha Ibraahim Siciid beenaale maraggiisuu fogeeya warqaddii aan ku kala nalagu kala saaray waan shaashadan soo dhigi doonaa. Sidaa darteed halkiina lagu kala saaray ee guddi berigii beeraha naloo qorsheeyey 2016-kii bishii koowaad inay ahayd baan jeclahay, ay haddana nagu kala saareen Xasan Shaar iyo ninka siista laydhaa ay nagu kala saareen ee warqadda dhugmatigaa noo kala qoreen calaamadda noo kala mariyeen. Qoladii markii ay madahoogii go'ay waxa ay ku dadaaleen guddidii inay yidhahdaan intan beertan qayb beertan koonfurta naga xigta waa bootaba, in ay soo horkacaan in ay cagaf la geliyo. Cagaftii dabeete waan ka dacwoonay, sharciyadii baan geeyey, waxaa iga saaray hawlihii guudba gacanta Ciisa iga saaray, wuu soo xidhay. Halkaasay 2 bilood ku xidhneed guriga ilmaha Ibraahim. Kabacdi dhugmatigaygii waan waday, hadday maayarka cusub tahay markii la doortay sharciyadaydii oo taasa ayaan u geeyey. Beertaydii oo 7 baloogoo danguuda laga jaray ayaa maayarku dhugmati markaan u sheegan kuri 7 baloogoo beertii danguuda taalo waxaan u baahannahay in nolo qorshaha naloo waafajiyo wadooyinkii hore oo yar baaba'ay in si ay degsiimadu u saxnaato in toddobadii baloogee danta guud ahaa guddida hubinta ninka la yidhaha Sance oo guddida hubinta ahaa maayarku ii soo diray warqadiisii shaashadan soo dhigi doonaa. Warqadii dabeta 7 baloogoo dan guud oo hal baloo ka baxay markaa iyo baloogii dhanta inuu igaga jaray. Waxaa nagu haysta ninkii qaybta waqooyi naga xigay oo guddidii kaashanaya ay yidhaahdeen meeshu waa booto. War booto maaha, waa beerta halke. Guddidii bay noqotay markii loo anaha loo yeedho nagu haysta waxay yidhahdeen cidda nagu haysta waxay waa guddida. Waxaa ka mid ah Maxamed Baaruud ninka la yidhaahdo, Farlow ninka la yidhaahdo, ina Daahir Carab ninka la yidhaahdo, guddida reerka bootada guddi Ina Baaruud iyo Cabdifadlo guddida dhulka berigii hore qaybisay maaha, ka mid maaha. Waxaana soo diray bay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si gaara ayaana soo diray bay yidhahdeen. Ha soo diray madaxweynuhu, geometrina maaha, reeraha lagu kala hagaajiyey halkii waa ka ahayd ayaa dan gaara oo si shaksiya loogu xadgudbay. Waxaana lagu xadgudbay markaanu qabanno eenu maayarka u tagnay, maayarkii dantii guud uu naga gooyey, uu nagala wareegay. Hal baloogna waxaa la siiyey wasaaradda macdantaa la siiyey oo GPS ka gashatay. Shantii balooga kale way yaallaan, rutadii bay beertii bay dhex yaallaan. Faylashii ka baxay iyo dhugmatigii ka baxay intaba waanu haynaa, shaashadan waan soo dhigi doonaa. Sidaa darteed anigoo hadalka soo ururinaya, waxaanu leenahay madaxweyne, cidda kugu xeeran ee weliba ehelka ah ayaa qarinaysa xaqiiqada. Ciddaasoo ay ka mid tahay cidda weliba ehelka ah ee aqrabul aqrabiinka ah ayaa qarinaysa oo in deegaankan la kala saaro. Waxaanu marakaa inamada boorgaadhada nala degan ee aad u qiimaha badan ee nala degan ee aanu anagu khaasatan waxa weeyaan ninka cagafta beerta geliyey waxa weeyaan ninka la yidhaha Jamaal baa beerta cagafta geliyey. Jamaal waa ninka la yidhaha Jamaal iyo Sikaawi. Madaxweynaha ay soo diray buu Sikaawi baa iminka gacanta ku haya, si gaarana ugu yidhi wasiirka. Markii uu wasiirku iminka saddex jeer buu Ciise arrinta hawlaha guud cagafta uu yidhi war meesha idin kala aan kala calaamadiya u yeedho odayaashii. Odayaashii si cad bay u diideen in halkii la mariyo. Maraga waxa ii maraga caaqilka reer Guuleed Hawadeen. Sidaa darteed waxaanu aad iyo aad halkan uga codsanaynaa madaxweyne, cidda ku noo soo dir xaqiiqo raadis. Haddii kale reeruhu way isku gubanayaan, magacaagana waa la isku dilaya.
Salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka, dowladda oo dhan baan salaamaya. Waxaan leeyahay beerta reer Cali Cismaan, annagoo reer Cali Cismaana, beertayada aanu xaq u lahayn ee nimanka naloo soo adeegsaday ee shaadhka madaxweynaha noo xidhan ee Siikaawi ka mid yahay, ee Jamaal ka mid yahay, ee rag kale oohoo ka soo jeeda raaska madaxweynehi dhufayska ku jiraan ee haddaannu afka ka soo sheegno balaaya qarxayso. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne hanaga qabo. Waana la soo diray, shaar madaxweyne xidhan yihiin, warqad madaxweyne ka soo baxday baanu sidanaabay leeyihiin. Waana lagu galay maatidayadii, dadkayagii, dhulkayagii nalagu baabi'iyey. Waxaanu ku nidhi cagaftu naloogu hagajugnaynayaa, silsiladleydu aqalkayga hortiisa taagan tahay inoogu cagajugnayn. Qolyaha ay wax noo haystaan waa bareef. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanad ku jirin oo raaskaagu ku jirin, naga soo gaadh. Raaskaagaa ku jira, naga qabo. Siikaawi naga qabo, Kaara naga qabo, Jamaal naga qabo, Siisto naga qabo, iyo intay cagaha ku qaataane hoosta kaaga jirta naga qabo. Ay waxa askarta keenaya waa maqaaxida inanta masaajidka weeya, waxa weeyaan iskuulka hortiisaan taagannahay. Waxaa lee mudane madaxweyne, dulmi baa halkaa ka dhacaya. Dee waxaanu doonaynaa madaxweyneda hoos noo eegti, danyartaadii baanu nahay, hoos noo eeg. Budhcad inaad noo soo dirtay, wax baadhida noo soo dir, waanu ku baryaynaa. Waanu waxaad noo tahay, waxaan ku idhi aabbahayagii baad noo tahay. Intaa waanu miidiyahaanu ka hadlaynaa, jawaab nagama siin. Haddaanad ku jirin oo raaskaagu ku jirin, maxaad noogu jawaabi leedahay? Madaxweyne, naga qabo, naga qabo baan ku idhi. Siikaawi naga qabo oo shaarka noo gashan, Jamaal naga qabo oo shaarka noo gashan, kaad adeerka u tahay naga qabo oo shaarka noo gashan oo cagafta beerta wada. Waa Siikaawi, waa Jamaal, waa Kaare.
Anigoo ah Maxamed Hurre Maxamed, halkan waxaan ka iftiiminayaa anigoo ah odayaasha maqaaxida ka mid ah, 11kii la dhaariyeyna ka mid ah. Ismaaciil Yare uu yidhi kala gooyo beeraha iyo bootada. Kitaab qur'aanaanu ku kala goynay, kitaab qur'aana ayaanu ku kala goynay. Ragga iminka guddida isbidaya maaha guddidii, guddidii maaha, dhexdaa laga sameeyey, siistaa samaystay, intii wax cunaysay ee meesha boobasay baa samaystay. Halkaa marka laga soo wareego, beertan 74kii ayuu nin degey. Ninkii degay wuu nool yahay. 74kii bahay Cali Cismaan miyi buu yaallay. Cali oo beertaa nin baa degan baa la yidhi, waa halkay maanta xaadhisay. Goobjoog baan ahaa. Ninkii sagaru tamaandhiya wax ka beertay. Cali wuu yimid, Hadda guur buuri markii la rarayeyna goobjoog baan ahaa. Dadkan iminka meesha jooga iimaan kaliya nin quroo meesha jooga meel ahayn. Waxaan leedahay waar dulmiga ha la iska daayo, kitaabkii qur-aanka ha la raaco. Haddii kitaabkaa la raaci waayo, cadaaddaa midhiqirka rag buu isku mari doonaa. Rag ciil buu cadaab ka doortay. Maayirka waxaanu leenahay warqadda aad keentay eed soo gudbisay, war ma 21 u qaybi baa tidhi mise 88 u qayb baa tidhi? Adaa ka soo jawaabi taana. Waxaanu leenahay maayir, beertan aad saxeexday ee haddana qolada kale u soo saxeexday ka fiirso, war sugan ka keen. Dantii guudna ninkii la wareegaaduu ahaa soolteekaana qorsheeyey. Waxaan idin leedahay war arrintaa dib ha looga noqdo. Caaqilkii reerku goobjoog buu ahaa, raggii la dhaariyey buu ka mid ahaa. War 8, 9 sanad iyo 9 bilood ayaan u taagnayn halkii lagu dhaariyey inaannu marno. War waa naloo diidan yahay. War miyana dulmi ayna hayn? Ninka kitaabka qur-aanka ka meermeeraya miyana dulmi ayna hayn? Waxaanu leeyahay war arrintaa dib ha looga noqdo. Beertaana war ciddii lahayd baa leh, ciddii lahayd baa leh. Faraha lagala baxo, faraha lagala baxaan taageeraan.
Beer aanu leenahay oo sharciyeysan oo waxa ku huri dee gaar u goday oo caaqil Cabdiqodhob mara ka yahay inay beertaas ka goday ayaa ka cabanaya. Waxaan leenahay niyow madaxweynaha iyaga iyo maayirka iyaga iyo dhammaan adigu dowladda waxaan u leenahay niyow hal naga soo gaadho beertayada dee dulmiga lagu qaadanaya dee gaar u leenahay anugu bootina ayna naga jirin maragnana noga yahay inay halkaasi gaar u goday dee. Taas wata dhammaan hala naga soo gaadho. Halkan annagaa iskale, sharci bay leedahay, annagu maanaa samaysan. Haddii aanu dee sharci jirin dee kaali dee kala googooyo dee naga qaata. Haddii kale waxaan leenahay madaxweynaha iyaga iyo maayirka iyagaba waraaqdan dee beertayadan hala nooga baxo, hala nooga baxo. Caaqilka iyagaa marag nooga ayna noocaa tahay taas hala noo weydiiyo. Beertayada annagaa iskale, bootina nagama jirto, cidna nagama dhexayso.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Cali, kana mida qoyska reer Cali Dheere. Halkan waxaan joognaana waa maqaaxidii inanta. Halkan aanu joogno gurigani waa gurigaygii. Waxaanu ka cabanaynaa bootadeedaan ku lahayn intaa ileegna lagama siin. Shandaqadaha cascas ee inoo muuqda ka wada dhisan xoog maana lagaga qaaday. Beertayadii oo tan ah oo xaggan naga xigta oo muuqaalka ku daawan doontaan, rag baa xoog ku wata, xoog xoog. Wajahada qaybteeda waxaan ku lahaynana lama siin. Raggu waxa weeyaan rag maqaaxi deegaanka qaybi ka tirsanta, qaybina ayna ka tirsanayn. Deegaanku baana xukumaa. Ninka Farlow lagu idhaa ee Siista lagu idhaa ee Sikaawi yahay, cidda hawsha wadaa waa ciddaa Sikaawi iyo Jamaal adeerkay oo kan ah bartaa ninkii xabadda kaga qabtay waa baaskoolada, haddana xabsiga dhigay ee cid allaala cid ka daba hadasha la waayey. Walaalkay bartana ku xidhay gaariga isagoo guriga kala soo baxaya ayuu bartaa laba idaarba intuu kaga bajiray, intuu gaariga isku xidhay ayuu laba idaarba kaga bajiray. Beertan awowgay baa leh. Madaxweynaha iyo maayirka waxaan leeyahay, maayir, lix toddobadii balo lixdii balooge u dambeeyaadaa goostay oo gacantaada agaasimahaaga u soo dirsaday, dhaamkii Siiraayo ka qoday ee madaxweyne goobjoog ahaa, madaxweyne goobjooga u ahaa uu ka qodaya. Waxaan leeyahay maayir, sharcigaagii waanu haynaa, waa kan miidiyana waad ka daawan doontaa. Beertu waa beertii raa Cali Dheere, toddobada baloog, halka baloog maya lixda kale aad ka goysay. Xoghayaha dowladda hoosena ogaa. Marka sidaa waxaan maayir kaa codsanaynaa, maayir waxaanu kaa codsanaynaa sharcigayaga aad danta guud ka goosatay baaris noo soo dir.